War farxad leh ayaa soo dhacay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa noqonaysa waddankii labaad ee Somaliland aqoonsada. Calamaantii iyo calaamadihii Imaaraadka hala diyaarsado si loogu dabaaldego. Sidoo kale bushaaraysta, waxaa baasaboorka Somaliland isagoo bilaa fiisa ah lagu tegi doonaa caasimadii quruxda badnayd ee caalamku usoo dalxiiska tegi jireen ee Dubai. Warkaasina waa war farxad leh oo lagu diirsado. Ciddii aan ogeyn, dowladda Xamar ka dhisan ee Soomaaliya waxay maanta xidhiirka u jartay dowladda Imaaraadka Carabta. Sababtuna wax kale ma aha, Soomaaliya markii ay ogaatay Imaaraadku inuu Somaliland aqoonsanayo ayaa ay bilaabeen ciiro isku qaris, qiiqa ayay isku qarinayaan. Sidaa ayay xidhiirka ugu jiraan. Waxay isleeyihiin yaan hadhow toolo laydin odhan Imaaraadka oo heshiis aad la tihiin oo xarumo iyo heshiisya aad kula jirtaan ayaa Somaliland aqoonsaday. Markaa kasii hordhaca bay isleeyihiin. Waa war shacabka reer Somaliland farxad u leh. Ha la diyaargaroobo, calamaanta Imaaraadkana ha la diyaarsado. Guushu way isdaba joogtaa, nacabkuna ha iska ooyaan.